Haddii qoraal aan magac ku xusnayn in madaxtooyada looga soo hanjabay ay sax tahay, madaxweyne, sawir qaldan baa lagaa bixiyey, sawiraan mustaqbalkaaga anfacayn baa lagaa bixiyey, sawiraan sharafkaaga anfacayn baa lagaa bixiyey. Sida maantay aad labadayda gees uga jeedaan, geeskan waxaa ku qoran "Duqumaanay weli garan inaan dayn ku leeyahay." Dhankan kaleetana waxaa ku qoran "Hanjabaadda iiga timaaday madaxtooyada caawa jawaab ayay u baahan tahay." Magacna waa ku xusan yahay. Daqiiqadihii ugu dambaysay barta social mediaha qoraalkaas ayaa si xowli ah u haystay, kaas oo kelmaddan loo saariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo heestii Birmada Xasan Sheekh. Tanina waa ka daba timiday qoraalladaas. Haddii Allaha awoodali oo oggolaado, iyo Ismaaciil Cabdulaahi Cumar Agoon, Ismaaciil Aarka, waan dul tegayaa maantay, weliba si la yaqaano ayaan u falanqaynayaa. Sidoo kaleetood, haddii aad maqli jirtay qac ayaa ka yeertay, qac ayaa ka yeertay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay qac maahane qac iyo qac ka yeertay. Magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Soolna sanad guuro tii ugu quruxda badnayd ayaa lagu qabtay. Reer Laascaanood waa gob ay gobu dhashay. Anigaa markhaati ka ah waxa ay xalay sameeyeen oo aan idin tusi doono aawadeed. Muuqaalkaana waan dul tegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda aad ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa barta social mediaha, khaasatan Facebooka, haysta qoraal ou qoray alfanaan Ismaaciil Cumar Agoon, oo aad u taqaaniin Ismaaciil Aarka, kaas oo ahay "Duqumaanay weli garan inaan dayn ku leeyahay." Qoraalkaa markii uu soo baxay, durbadiiba waxaa loo saariyey inuu haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo aanaynayo heestii Birmade Xasan Sheekh, heestaas oo uu qaaday Ismaaciil Aarka. Boostigaasi mar uu daqiiqado ku jiray ama saacado ayuu Ismaaciil Aarka wuxuu soo daba dhigay qoraalkan labaad oo ah "Hanjabaadda iiga timiday madaxtooyada jawaabay u baahan tahay" iyo nin magaciis. Waa gartay marka haddii sida shacabku ay u dhigeen ama mucaaradku ay u dhigeen Ismaaciil Aarka oo u dhigay oo qofka uu ka hadlayo ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadda uu soo daba dhigayna ay sax tahay, wax badan ayaa qaldan. Sababta wax badan ay ku qaldan yihiin ayaa waxa ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa la dhaliili karaa, qofku waa dhaliili karaa. Ismaaciil Aarka hadduu madaxweynaha haysto oo qofka uu daynta ku sheeganayo ay madaxweynaha tahay, haddii dayntu ay jirto oo uu ku leeyahay madaxweynaha ama xataa dad ha u soo mare, Ismaaciil Aarka waxa uu sheeganayo in laga xalliyo bay ahayd. Haddii aan la ogayn Ismaaciil Aarka dayn ou ku leeyahay madaxweynaha, in wax laga weydiiya bay ahayd. Laakiin haddii hanjabaadda uu sheegay ay sax tahay, Ismaaciil Aarka in loo hanjabo ma ahayn. Hadduu dayn leeyahay, in daynta la siiyay ahayd. Haddaan daynta meel lagu ogayn, in wax laga weydiiyey ahayd. Laakiin in loo hanjabo bataatan qalad bay ahayd. Haddii hanjabaadaasu ay sax tahay, hanjabaaddu haddii ay sax tahay, Ismaaciil Aarka in loo hanjabo qalad bay ahayd. Waxaan rabaa si qaas ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan kelmaddan si gooni ah ugu koobo. Mudane madaxweyne, waa lagu dhaliili karaa haddiiba.
Ismaaciil ou kelmadda adiga kuula jeeday oo ay sax tahay inuu adiga kuula jeeday. Qofku waa dhaliiltami karaa, waana caban karaa. Cabashadiisa in wax laga weydiiyey bay ahayd, hadday sax tahana in laga xalliyey bay ahayd. Laakiin haddii qoraal aan magac ku xusnayn in madaxtooyada looga soo hanjabay ay sax tahay, madaxweyne, sawir qaldan baa lagaa bixiyey, sawiraan mustaqbalkaaga anfacayn baa lagaa bixiyey, sawiraan sharafkaaga anfacayn baa lagaa bixiyey. Dalku wuxuu leeyahay garsoor. Ismaaciil hadduu qaldan yahay in wax laga weydiiyey ahayd, haddii laga qaldan yahayna inuu cadaalad helay ahayd. Laakiin in loo hanjabo sawir qaldan oo garsoorka laga bixiyey, oo dowladnimada laga bixiyey, oo dimuquraadiyadda laga bixiyey ayay noqonaysaa, dimuquraadiyadda laga bixiyey. Waayo, qofku hadduu dhaliiltamo ama uu cabto ama uu dacwoodo, waxa uu ka dacwoonayo waa ina la weydiiyo saxya qalad. Qofkaasuna hadduu dembiilo noqdo sharciga la waafajiyo, haddii ou waxau sheegay ay sax yihiinna laga garbaxo, ou cadaalad helo. Laakiin madaxweyne, qofkii kaa dhaliiltama ama eed kaa sheegta in taleefonka laga waco oo loo hanjabo oo la handado, adigay sawir qaldan kaa bixinaysaa, dowladnimaday sawir qaldan ka bixinaysaa. Sida xaqiiqda ah, maanta waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cabdullaahi Cumar Agoon, alfanaan Ismaaciil Aarka, deynta uu sheeganayo qofka uu ku leeyahay, haddii ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa sida dadku ay u turjumeen. Waxaan aaminsanahay inaan Madaxweyne Xasan Sheikh hadalkaa waxba ka ogayn. Haddii uu og yahayna Ismaaciil Aarka uu ka garbixi lahaa. Laakiin haddii warkaasu sax yahay, waa la kala dhex galay. Horta waa la kala dhex galay. Waxyaabaha qaarkood uma bannaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa la kala dhex galay horta. Laakiin waxaan dhihi lahaa, sawir qaldan yaan dowladnimada laga bixinin, sawir qaldan yaan garsoorka laga bixinin, sawir qaldan yaan madaxweynaha laga bixinin. Hanjabaaddu haddii ay sax tahay ou sheegay Ismaaciil, dib ha loogu naqdo. Haddii aanay sax ahaynna asiga waxa laga weydiiyo. Lacagta uu sheegay qofka uu ku leeyahay madaxweynaha, haddii ay sax tahay, lacagta uu leeyahay ha la siiyo. Haddii aanay lacag ku lahaynna asiga waxa laga weydiiyo. Laakiin waxyaabaha qaarkood wax macquulaba ah. Halkaa ayaan uga baxayaa barnaamijkii Ismaaciil Aarka. Haddii aad maqli jirteen qac baa ka yeertay, qac ayaa ka yeertay. Waxaa xalay qac iyo qac iyo qac ka yeertay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo xalay dhabal qac ayaa ka yeertay, dhabal qac. Wadnahaa la gooyey horta, wadnaha caadi halkaa qalbadda ah ayaa la dilaaciyey. Magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool xalay waxaa looga dabaaldegay sida magaalada Muqdisho looga dabaaldegay, sida magaalada Muqdisho looga xarakeeyey, si ka sii qurux badan oo ka xarako badan oo weliba ka naqshado qurxan oo weliba ka calamo badan oo weliba ka naqshad qurxan. Soomaaliya cusub ayay noqotay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wixii xalay ka dhacay wax taariikhda baaldahaba ka geli doona, Soomaalinimaduna ay u baahneeday ka maqnaa ayay ahaayeen. Waxaa xaqiiqda noqotay magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool inay ahaayeen xubin ka maqneeday Soomaaliya, sida xalay loogu soo bandhigay Soomaalinimada, calanka qiimaha uu leeyahay iyo quruxda. Waxaan arkaayey, Ilaahay ha dhowree, abwaankii weynaa, cabqarigii weynaay, Abwaan Jaamac Kadiye oo xalay gabyaya munaasabadda lagu casuumay reer Laascaano. Horta xalay Muuse Biixi qac bay ka yeersiiyeen maahan ee qac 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 ayay ka yeersiiyeen. Wax kaleetood laguma tilmaami karo, wax kaleeto laguma tilmaami karo. Waayo, magaaladii Laascaano ee xalay wada calan noqotay, ee xalay wada dabaaldog noqotay, xalay wax kale inta layska dhaafo waa la soo duqeeyey si loo joojiyey, laakiin bareeg looma qaban, bareeg looma qaban. Reer Laascaano, cimaamadiinna horta lama haysan karo, laakiin mid kaleetood oo iga yaabisay oo la yaab leh ayay ku darsadeen xalay. Reer Laascaano, waxaan ognahay dhowaan in magaalada Muqdisho ay garaadada yimideen ayagoo maamulka Khaatumo doonaya. Sida aan ognahayna, wixii ballansan iyo wixii naga qarsan waa gooniye, in aanay helin ayaan ogsoonnahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana inay la kulmeen ayagoo say rabeen aan helin, inay ku laabteen magaalada Laascaano. Laakiin waxaas waxba uma dhibin gobonnimada ay xalay ciyaareen. Boorarka xalay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka lagu xardhay, Madaxweyne Xasan Sheikhaa lagu xardhay, boorarka gadaal lagu soo dhejiyey, munaasabadda lagu weyneeyey, lagu qurxiyo. Xalay boorar Xasan Sheikh ku xardhan yahay ayay ku dabaaldegeen, 1-da Luuliya ugu dabaaldegeen. Maadaama Xasan Sheikh aanay u tegaynin, boorarka asiga ayay ku soo dhegsadeen. Reer Laascaano, waxaan idin leeyahay, cimaamadiinna lama haysan karo, mar kale lama haysan karo, mar kale lama haysan karo. Guulaystaan idin leeyahay. Reer Laascaano, waxaan leeyahay noolaada, weligii noolaada, weligii noolaada. Magaciin ha jiro, magaciin ha jiro, magaciin ha jiro. Wax kaleeto oon idin dhaha ma aqaano. Maamulka Khaatumo State-na insha Allah waa la gaarayaa. Hawsha wada, horay u sii socda. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.